Magaaladii Jawhar aheed waa hareeraysan tahay, ayraboodkeedii waa la qabsaday, saraakiisheedii waa qafladaysan yihiin. Cali Guudlaawe meeshaa laga saari rabaa, Hirshabeellena waa la baabi'in rabaa baa la leeyahay. Xogtaas iyo xuuraankaasi maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waa ay jirtay, laakiin si toosa looguma dhiira karin in bulshada loola wadaago, maadaama aysan wax soo ifbaxay ahayn. Laakiinse hadda wax walba way caddaadeen. Waxaase lala yaaban yahay yaa ninkii la dhihi jiray Sanay Cabdulle oo maalin dhaweeto xil siyaasadeed loo magacaabay Abril, aada ogeydeena inuu Aadan Yabaal ka cararay ee uu orodkii uu ka qaaday Xaradheere ku tegey. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu u soo kabagashaday ama loo wakiishay inuu maamul dhisan baabi'iyo. Waxba siyaana war idinku daaline, waxaa la leeyahay ninkii Sanay Cabdullaaha oo 18 gaari, ku dhowaad 20 baabuur oo tignika ah wata oo suugag iyo dabaabaad kale ka mid yihiin, ayaa ayraboodka Hirshabeelle qabsaday, isagoon Cali Guudlaawe waxba ka ogeyn, madaxdii deegaanka maamul goboleedka waxba kala socon. Bal hadda u fiirso, wuxuuna ku wajahan yahay baa layidhi inuu Jawhar qabsado, iyadoo loogu dugaalayo ama laleeyahay waxaan la diriraynaa nimanka khawaarijta ahaa oo Shabeellada Dhexe ayaan abaabul ka samaynhaynaa. Waxba kama jiraane, Cali Guudlaawe waa la rabaa in la majaxaabiyo, meeshana laga saara Cali Guudlaawe. Laakiinse isaga xilka loo magacaabay ninkii horay u hayay oo Ibraahim Yuusuf la yidhaah waa diiday inuu wareejiyo. Sidoo kale Cali Guudlaawe waa diiday inuu wareejiyo, oo waa la fahamsan yahay wax walba siday u socdaan. Waxaa kaloo ka sii horreeyey Asad Diyaano inuu taliyo meesha boolis u magacaabay, Xasan Dhicisowna uu soo diidey. Xasan Dhicisowgiina Xamar looga yeeray oo madaxweynuhu arrintii soo farageliyey, isagay Asad Diyaano ay madaxa isla galeen. Marka Hirshabeelle majaxaabina ku socota. Waxaana laleeyahay Cali Guudlaawe oo xilkiisa ama muddoxileedkiisa 56 maalin ay ka dhiman tahay, wuxuu sababsanayaa Shariif in looga shakiyey inuu xaggiisa u badan yahay. Wax kale oo ninkaasi oo sababsanaya ma jirto. Markii la lahaa waxaa lagugu daray xisbi ama xisbigaygaan idinku daray iyo waxaasoo dhani, waxay ahayd hoosaasin bay ahayd. Isagaa la rabay in la majaxaabiyo. Qoorqoorna waa ku socotaa baa laleeyahay, isagana lama aaminsana oo waa laga shakisan yahay. Dowladda marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo maamul goboleed ay weerartay iyo arbushaad, iyada wax hadda lagu eedeynaya maahan, waa ficil horey loogu bartay. Maxaa yeelay Jubbaland baad ogtihiin waxa ka taagan ilaa iyo weerarkii Raaskambooni. Puntland baad ogtihiin inay ashtaka ahayd 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay. Galmudug baa waa dhexdaasa la liiliijiyey, haddana Hirshabeella hareeraysan. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, Hir Cali Guudlaawe waqti dheer buu meesha joogay, ma diyaar garoobay? Dad ma tabcday? Ma isdifaaci doonaa? Dowladda lafteeda waqti yar baa u haray, haddii madaxa un laysgeliyo arrinta waa lagu soo bixi doonaa. Dad ma isku simi karaa? Mase waa ka Xamar joogee xilkuu iibsan rabaa, wax yaroo lacag ah yuu qaadan rabaa? Yaase lagu bedeli rabaa? Ma taqaaneen? Madaxaana furan, 30 jir 30 milyan haysta, yaa